Anigoo ayaan la Cismaan Ibraahima, waxaa halkan maanta ka dhacday shir ballaaran baa ka dhacay oo xisbiga Kulmiye iyo beesha Habar Yoonisa. Si fiican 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 buu u dhacay. Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga badan ee uu hogaaminaya, islamarkaana musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxtooyada. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii beeshu ay xuquuq ku leedahay xisbiga iyo xukuumaddabana waanu kala hadalnay. Waanu soo dhoweynaynaa xisbiga. Xisbi beeshan waa beesha ugu dimuquraadisan beelaha reer Somaliland. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu taageeraynaa, si fiican baanu u taageeraynaa una soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ismaaciil Dubad. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay haddaannu Habaryoonisnahay xusbiga, dee horena waannu ugu jirray, iminkana taageero adag ayaannu siinaynaa. Baahidayadana dee waxa weeye waddanka waxay ka qabteen aad iyo aad baannu ognahay. Xusbiga ama ma garanaysaa dawladda Siilaanyo aad iyo aad bay u muuqataa maanta, lama tilmaami karo bariya galbeedba. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Cawil Siyaarag Bulaale. Halkan waxaannu kula kulannay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye. Wuxuu Habaryoonis weyn weyddiistay cod. Habaryoonisna waa gob, waxay u ballan qaaday inaanay ku qadayn codka uu weyddiistay, ay aanu ku qadayno marnaba isago qatan aanay ka imanayn, abtinimada tixgelinayso, deegaanimada ugu yima tixgelinayso ayay u ballan qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aanu gallay daacadnimada u gallay, Ilaahay aanu foosa ka dhigo. Waxaanay tahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaanu barinay waa inuu noqdaa anifoos. Shirkaanu gallayna waa shir laysku waafaqay oo la qaatay in laga soo saaro foodka loo soo saaro Muuse Biixi ayaa shirku ku tashaday. Sidaa ayaan kaga baxayaa.
Waxaan salaamayaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkii uu ka qabtay intuu talada dalka hayey, taas oo uu ku dhammaystiray Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynaya. Ereyga kale wuxuu yahay, waxaannu soo dhoweynay mudane Muuse Biixi Cabdi, xusbi xaakinka guddoomiyihiisa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Taageere mugle buu ka helay gobolka Togdheer. Aadna waannu ugu faraxsannay, isaguna wuu nagu faraxsan yahay.
Baalweynta Habar Yoonis gobolka Togdheer waxaanu ku soo dhoweynay oo magaaladeediia guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, musharaxana u ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Muuse waxaan u ballanqaaday Habar Yoonis inay dimuqraadi tahay, inay cod walba, xusbi walba codka siin doonto haddii ilaha idhaahdo, kiisa iyo kuwa kaleba. Soomaalidu waa iska hadal badan tahay oo Muusena waxbaa loo sheegaya, anana waxbaa naloo sheegaya, laakiin waxay dareenkiisa siinaysaa Muuse waa madaxda Somaliland buu ka mid yahay, mujaahidiintii SNM ee wanaagsanaana wuu ka mid ahaa. Waxay siinaysaa uun dad wax loo kala sheegsheegayo, wixii isku caddeeyo baanu oo aan iscalool xaadhown baanu arkaynaa, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.